Mudanayaal, subax wanaagsan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo xaadirkiina saaka. Mudanayaal, intaan hawsha gudagelin, kelmad yar oo codsiya baan ka hormarinayaa. Hadda xogay wuxuu inoo sheegay in fadhiga kooramku waa 34 yahay. Haddii hal mudana baxo, wuu jabaya, shaqana waynu qabanaynaa. Marka in lagu dadaalo inta aynu shaqada ku jirno inaan kooramka la jebin, insha Allah bismillahi kariim. Mudanayaal, shalay waxaynu godagalnay qodobkii 11aad ee ajanteenna ee arrimaha xuduudaha Puntland iyo gobollada Sool iyo Sanaag. Qodobkaas oo aan shalay halkan ka akhriyey minutiskii kalfadhigii 44aad, shirkii wadatashiga qodobadii ka soo baxay iyo go'aankii golaha ka dambeeyey o dhan, oo aan soo jeedinay in qodobkaas hawshiisii inta badan dee golahu uu wax ka soo saaray inuu u baahan yahay tabagal. Shalay markaa annagu mudanayaashaan soo dhex dhignay inaad taa nala qaataanna waa jeclayn, laakiin tala soo jeedinteennii shalay waxa ay ku soo ururtay in qodobkaas la xisaabtanka xukuumadda la geliyo oo halkaa uu galo, oo waxyaabaha dhiman marka xukuumadda lala xisaabtamaya lagula xisaabtamo. Qodobkaasaan rabnaa shalay oo isla qaadan lahayn, laakiin waa kii kooramku jabay. In horta saakaa isla qaadanno, dabeedna aan u gudubno howl maalmeedkeenna inta kale inoo harsan. Mudanayaal, qodobka ajante ee arrimaha xuduudaha Puntland iyo gobollada Sool iyo Sanaag, yaa ogol inaynu gelinno qodobka la xisaabtanka xukuumadda? Mudanayaal, koramka waxaa fadhiya 36, 35 mudane waa ogol, cid diidayna ma jirto, hal mudane waa ka aamusay. Sidaas ayaana qodobkaasi uu ku galay la xisaabtanka xukuumadda, insha Allah bismillahi kariim. Mudanayaal, qodobka inugu xigaa ee aynu ku nimi waa la xisaabtankii xukuumadda. La xisaabtankii xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenku waa maqan yahay, madaxweynihii iyo wasiiradii inta shaqada badan laga rabayna Gaalkacyay joogaan, waa kuwii muddada shirka Dhuusamareeb iyo shirkii Gaalkacyaba ku maqnaa. Qodobkaas hadda ma muuqdo inaynu maanta ayan ka shaqayn karno. Mudanayaal baa iyaguna shalay soo jeediyey inaan soo hormarayno qodobkii P&O Port iyo DP World, oo arrintii dekadda Boosaaso aad looga dayranaya aynu ka hadalno. Ka mudanayaal, waa idinku soo wareejinayaa mudanayaasha codsigooda iyo annagaba oo ay noola muuqato inaan xisaabtankii aynaan maanta gudageli karin, inaan qodobkaa soo hormarsanno. Yaa ogol inaan isla qaadanno inaan qodobkaa DP World aan soo hormarsanno? Mudanayaal, kooramka fadhiya waa 36, 35 mudane waa ogol, diidma ma jirto, aamusna waa hal mudane. Sidaas ayaynu ku gudagelaynaa qodobkeenna ajantaha ee DP World, dib eegista heshiiska DP World. Wasiirkii dekedaha inuu golaha hor yimaado si aan waqti inooga lumin, wasiirku inuu hor yimaado oo wixii su'aalaha iyo ee nagaga xidhan hawsha tan iyo wixii xoga ee ku saabsan dekedda iyo heshiiskaas uu inoola wadaago uu hor yimaado golaha. Marka waxaan soo jeedinaynaa, mudanayaal, inaan isla qaadanno inaan wasiirkii dalabno, aan u yeedhno, kadibna waraaqdii loo qoro, golahana hor yimaado berrito, insha Allah bismillahi kariim. Yaa ogol, mudanayaal, inaan markaa wasiirka aan u yeedhno?